Madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka ayaa khudbad uu ka jeediyey kalfadhiga waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, isagoona bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lagu guulaystay in la dhammaystiro daraasad lagu sameeyey kala xadaynta soohdimaha dhammaan degmooyinka Puntland, iyada oo saldhig looga dhigay sharciga maamulka dowladaha hoose ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale soo dhammaystirmay kala xadaynta soohdimaha degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn ee dhowaan si rasmi ah looga hirgeliyey hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ay qorshaysan tahay in laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hordhac ah oo ku salaysan hannaanka xisbiyada badan. Waxaa la dhammaystiray dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii asaasiga u ahaa barnaamijka xisbiyada badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka diiwaangelinta codbixiyaha, habraaca xallinta khilaafaadka, habraaca hagidda iyo ka qaybgalka guud, habraaca daahfurnaanta dhaqaalaha ururada siyaasadda, habraaca anshaxa ururada siyaasadda iyo habraaca anshaxa warbaahinta. Dhammaan habraacyadaas ayaa saldhig u noqon doona habsami socodka barnaamijka xisbiyada badan iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka Puntland.
Madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday dhismaha waddooyinka, gaar ahaan waxa uu sheegay in ku dhowaad 20 kilomitir oo laami ah la saaray jidka Ceeldaahir Ceerigaabo, islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynuhu in la bilaabayo waddada Garowe iyo Gaalkacyo iyo waddada Shirbi ilaa Xingalool.
Dowladda Puntland ayaa gelisay dadaallo wakhti dheer qaatay dib u soo celinta mashruucii dayactirka waddada Garowe Gaalkacyo. Waxaa si rasmi ah tartan qandaraas dayactirka waddada loo furay isbuucii hore, iyadoo la filayo in dhammaan dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono dayactirka waddada. Dayactirka waddada ayaa u qaybsan laba weji. Wejiga koowaad ayaa ah Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo, halka wejiga labaad uu noqon doono Xarfo ilaa iyo Birta Dheer. Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday naqshadaynta iyo sahminta waddada isku xirta Sheerbi iyo Dhahar iyo Xingalool. Waxaa laami la saaray 17 kilomitir ayaa laami la saaray waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, iyadoo weli ay socoto dadaalada isku tashiga ah ee waddada lagu dhisayo. Sida aada la socotaan, waxaa burbur ku yimid buundada waddada Qayaadsame kadib roobabkii xoogganaa ee guga. Dowladda Puntland ayaa suuro gelisay in ay samayso waddo leexsin ah oo dhan 2 kilomitir, waxaana hadda gacanta lagu hayaa dayactirka buundada, iyadoo sidoo kalena buundada Midigar iyo goobo kale oo roobabku waxyeeleeyeen hadda gacan lagu wada daraasad lagu qiimeynayo heerka burburka waddada iyo buundooyinka.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiskii dekadda Boosaaso ee shirkadda B&O ee DP World, waxaana intaasuu ku daray madaxweynuhu in heshiiska iyo shaqada dekadda Boosaaso in dadweynaha lala socodsiin doono, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono.
Waxaan ka shaqaynaynaa in dib oogis lagu sameeyo heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. Waxaan rabaa inaan la wadaago, sida aada la socoteen, waxaa dowladdu joojisay lacagihii ku dhici jiray akoonka B&O oo hadda loo wareejiyey akoon dowladdu ay leedahay oo dowladdu maamulayso muddada heshiiskan dib loo eegayo. Go'aankaas aan qaadannay waxaa saldhiggiisu ahaa in wada hadal iyo is-afgarad laga gaaro arrinta ku saabsan dekedda Boosaaso. Runtii B&O waxay walaal la tahay kambaniga weyn ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland badankiisa u yaqaanaan inay dekedda maamusho oo la dhaho DP World, laakiin heshiiska tooska ah waxa annaga kula jirnaa waxa weeye waa B&O oo walaal la ah ama sister la ah DP World. Arrintaas runtii waxyaabo badan baa ka bilowda oo ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo dhammaan doonto dib u eegidda heshiiskii oo uu ku dhammaan doono is-afgarad la xisaabin karo oo dadweynaha loo soo bandhigi doono.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale soo hadalqaaday mashaariicda kale ee ka socda Puntland iyo sidoo kale dhinacyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo mushaarka shaqaalaha. Madaxweynaha ayaa hadalladan ka jeediyey kalfadhiga 48aad ee baarlamanka Puntland oo uu maanta furay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.